Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadayda meel kastaa joogtaan ee hob dhammaantiina leedantihiin, caafimaad qabtaan, nimcaysantihiin, meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Allah subxaana watacaala idinku xifdiyo. Welcome back, soo dhawaada. Waynagii isku soo noqonay iyo another video. Ma caafimaad qabtaan? Ma nimcaysantihiin? Insha Allah ilahi waxaan ka rajeynaa inaa nimco iyo barwaaqa alla ku jirtaan. Dhammaan walaalaha gadaal nagaga soo biiro, welcome, kusoo dhawaada meel idinka jeclaya. Walaalahaygii hore, welcome back. Dhammaantiin jistaa kala khayr. Videoga like saara, subscribe and share gaayl, like-tiinu dhiirigelin weyn baa inoo tahay insha Allah bidmillahi karin. Waa caawaya dhaqaalihii caawa insha Allah bidmillahi karin. Videoga waxaynu kaga hadlaynaa lacagta cuntada aynu ku gadano, meeqa ayaynu ku gadanaa, percentage intee leeg ayaynu isbandhi kareynaa lacagtayna soo gashaa. Waxay ku xidhan tahay meesha aad joogtid iyo faamligaagu sayskiisa intuu yahay. Waxaan u leeyahay meesha aad joogto waynu kala duwannahay. Annaga dadkayga Maraykan jooga ama qurbaha jooga waanu ka wax qaalisanahay dadkii Soomaaliya jooga ama dadka Kenya jooga. Waxaana laga yaabaa xataa meelahan wax ka gadano, inkastoo hadda wadankii laleeyahay maasha Allah wixii qurbihii jooga baa la geeyey oo maciishadii wadankii xataa aad bay qaali u tahay. Wixii halkan yaalay iyo wixii xagga yaalay waxba isma dheera. Marka waxay ku xidhan tahay meesha aad joogtid, lacagta kusoo gasha iyo faamligaaga sayskiisa. Meeqa caruur aad leedahay, faamiliga sayskiisu iyo caruurtaadu ma teen ay jiraa, ma caruur iskuul aadaa, ma ilmo yaryaro baby aba, ma caruur dhexaa, iskuulka qadamiyay u qaataan, maxaad cuntaan, xaggaad ka adeegataan? Waxyaabahaasoo dhan wax muhiim weeyaan. Saynu ognahayba faamiliba faamiligu ka badan yahay wuu ka kharash badan yahay. Realityga markaynu ka hadalno, gabadhba waxay ku tiri toddoba caruur ay leedahay. Waxay ku tiri aniga iyo qofka labada caruur la isku sibaan cunaa. Waxaan ku yiri toddoba caruur markaad leedahay, toddoba saxan, digsi weyn baad cunto ku karinaysaa. Toddoba qof iyo adigii odaygii baa cuntada kala cunaya. Qofka labada caruura leh iyo kelig, haddaan anigu hadda hooyo keligeed ahaan laba caruur leh ama aniga ninkayga laba caruur leenahay, dee afar qof cunto abaanu karinayna, digsi weyn oo sagaal qof loogu talagalay. Faamiligu ka weyn yahay, wuu ka kharash badan yahay, sababtoo ilmihii waa run cuntaad wada karin, bariisku waa bariisun, laakiin bariisku wuu kala badan yahay. Anigu laba qof halkan dhar uga soo gadaya, gabadha toddobada dhashay toddoba qof bay cunto dhar soo gadaysaa, toddoba sariirood bay leeyihiin, toddoba qadaa laga rabaa, toddoba qurab mar leenahay oo qofkii ama mid laho ama laba laho isku si unbaad cunto unbaad karinaysaa. Yes, cuntaad karinaysaa, laakiin isku mid maaha. Marka faamiliba faamiligu ka badan yahay wuu ka kharash badnaanay. Taas wax xaqiiqa weeyaan. Marka waxay ku xidhan tahay faamiligaaga intuu la egyahay, in lacag intee la eg kusoo gasha. Ma wadankii baad joogtaa, ma qurbaad joogtaa, ma qurba nacas baad joogtaa, ma xaggee joogtaa? Ha yeeshee lacagta kusoo gasha qof walba lacag gaara oo samey. Kaba soo qaad haddii $1000 kusoo gasho oo aad tihiin family shan qof oo kale ah, qofkii mahad $100 miyaad ugu talageli, $50 miyaad ugu talageli? Waa inaad qof qof u xisaabisid oo aad tirada okay, shan qof baanu nahay, shantayadaa qof lacag intee la eg ayaa boqolkii ka go-aysa. Annaga dadkeena dhaqaalaha kale oo qurbaha joogo kale badanaa 10 ilaa 11 incomekaaga ayaa wuxuu noqdaa cuntada, because cuntadu markaynu nimaadno guryaha marka laga yimaado waa secondka ka labaad oo ugu kharashka ugu badan inaga galo waa guryaha, meelahaynu degannahay, cuntada iyo transportationka inoo soo raaca. So cuntadu number two bay gashaa. Marka faamiligaagu intee buu la egyahay? Hadda example oo kale, waxaan wiigii dhawaad la shaqeynayay family igu cusub. Faamiligaas waa hooyo, aabe iyo saddex caruura. Gabadh waxay aada ugu wareersaneed groceryga iyo cuntada banaanka laga cuno. Waxaan ku uri maadaama shan qof tihiin, 200 ama 250, waxay ku xiran tahay meeshaad ka adeegataan, cuntada aada cuntaan iyo grocerygeena. Inagoo kale hadda Soomaali haddaynu weynu hilib jecelnahay, qaali weeyaan. Marka shan qof markaa tahay, ogow hilibkii bishi intee kugu baxaysa, chickenkii, digaagii, kalluunkii, hilibkii, how much money baad bishii isticmaalaysaa. Intaa raashinkii kale aad meelaha kale aad aadaysid, caruurtaada iskuul ma aadaa, snack muu gadaa, miyay baby ma yihiin, ma yaryar yihiinoo formuladii caanihii miyay cabaan, biyo gaara miyay cabaan, caano gaara miyay cabaan, boorasho gaargaara miy? Waxaasoo dhan waa in aynu ku darno budgetkeeni ama aynu ogaano intay nagu baxaysa. Cunug weyn oo 12 jira ama 15 jira iyo cunug 2 jira isku si budget uguma samayn karno, sababta kala cuntay cunaan. Waad ku qiyaasi kartaa, laakiin waad samayn kartaa. Hadda markaa faamiligan oo kale waxay leeyihiin yaala cunug wuu yaryahay, 2 sannadood oo wax dhiman buu jiraa, labada kalena iskuulka ayay aadaan. Ka yar laftigiisu wuxuu aadaa daycare, ka yaroo 2 jirka ah, ka yar 2 sano weli muu gaadhin, wax yar buu uga dhiman. Marka gabadhii waxaan ku idhi Waxaad cuntaan bay ku xiranta. Okay, waxaan ku example maadaamaad reer kharash badan aad tihiin, cunugii idinka dhan qofba 250 baan kasoo qaaday. Budgetkooda waxaan kasoo qaadnay 1250, maadaama ay shan qof yihiin, qofba 250. Waxaan ku idhi 1250-ka maxaad hilib cuntaan, maxaa cunto soo galataan? Waxay ku tiri waxaanu cunaa hilibkii 250 baan u goynay. 1000-kii doolar ayaa waxaanu ka dhignay grocerygii banaanka, caruurta cuntadoodii, snackii iskuulka, babyga yar, wixii dhan waa isku darnay. Waxaan ku markaa week walba ma week baad soo adeegan hilibka iyo waxyaabaha waaweyn? Waxay tiri hal mar ayaan isku soo gadanaya, 250-kaas igu filan bay tiri. Innaga haddaynu reer Soomaalinahay, runta markaynu ka hadalno, dadka hilibka cuna 250 kuma fila. Marka waxay ku xirantahay waxaad cuntid. Ha yeeshe iyadii waxaan u xisaabiyey 250 week walba, weekgu markuu 4 week yahay. Waxay ku tiri abaayo 250 iguma filaanayso weekan. Waxaan ku anaa ku raacaya. Waxaan ku uri weekii ugu horreeyay aniga ayaa kula soo adeegaya. Hilibkii iyo wixii aad u baahnayd bay soo gadatay, meelahay kasoo adeegan jirtay, adeegeedu bay keensatay. Waxaan ku iri inakeen caruurta usoo qor wax kasta ood guriga u baahantay, wiigaas ayaanu israacayna. Wiigii dhawaad ayaanu israacnay. Gabadha waxay leedahay 250 may ku filaan karto. Waan soo qornay. Waxaan ku uri okay, waxa muhiimka ood u baahan tahay soo fiiri. Waxaan la tagay gurigeedii, waxaanu eegnay meesha cuntada la gelinayay. Waxaan ku iri cereal caruurta laba cereal hadduu u yaalo isku mida ma soo gadayno, kan kanay jecelyihiin. Laba caruurteedoo kale laba cereal bay cuntaa, mid mid baa yaalay, midna wuu marnaa, wax yar baa kusii haray. Waxaan ku iri kan maran baynu soo gadanaa, kan weli wuu haystaa, ha dhamaysto, wiigaas wuu ku filaanaysaa. Waanu tagnay, wixii muhiimka ahaa ay u baahnayd oon kibir kibir ahayn maaha, laakiin cuntadii ay u baahnayd caruurta, snackoodii, iskuulka waxay u qaataan, everything, cuntadoodii, adeega waanu soo adeegnay. Way qoratay, waan israacnay. Wax kasta ay u baahnayd markaanu kusoo adeegnay $192 baan kusoo adeeganay. $60 oo wax yar dhimanba usoo haray, way qaadan weyday. Waxaan ku iri sababta waxay tahay because waxyaabo badan aanan u baahnayn baan qaadan jiray. Waxaan ku iri waxa aad u baahan tahay oo muhiimka kuwa oo cuntaan haddaad qaadatid way kugu filaanaysaa, sababtoo ah waa week, maaha laba week. Haddaad week usoo adeegatay, haddaad 2 week usoo adeegtay, adeeg kuqtada. Laakiin this waxaan ku iri week baynu soo tijaabinayna. Weekii $192 baa gabadhii kusoo baxay. Wax kasta ay u baahnayd cunuga yar, labada iskuulkaadoo yaryar, odayga qadadu qaata, xataa gurigu qada ka qaata, wiiga cuntadii la cunayay, everything, biyihii, wax kasta waan soo gadnay, caanihii, intaasaa kusoo baxay. Way qaadan weyday. Wiigka ka dambeyna saas la eeg bay yeelaysaa. Marka muhiimaddu waxay tahay how much money ayaad caruurta familyga ugu tala gashay. Mar walbana anigu waxaan ana aan aaminsanahay ha isku yarayn. Intay kugu yaraan lahayd at least ha kugu badato. Meeshii 200oo isku curiyi lahayd, at least 250 ka dhig. Soo fiiri hadday kugu yaraato, hadday wax kusoo hadhaan waa alxamdulilah. Sida gabadha tana almost $60 baa usoo hadhay. Lixdankeeda wiga dhexdiisa haddii caanuhu go-aan, haddii cunuga kayar wax ka dhamaada, way noqon kartaa, wuu soo gadi kartaa because lacag bay haysataa. Laakiin haddaad wax walba aanaad samayn, waxay igu tiri gabadhaas weliga intaan wax qortay ma tago, waan iska tagaa, kan soo qabo, kan soo qabo, kan soo qabo. Muhiimadu haddii wixii aad u baahneed aad qoratid, waqti kaama qaadanayo. Aniga groceryga maba xasuusto, haddaan tago wixii aan u baahnaa ma garanayo. Marka teleefonkayga kusii qortaa wax kasta markaan xasuusto. Halkaanoo fadhiya haddaad igu soo dhacdo oo caana tomorrow loo baahan yahay oo bahalkii baa sii dhimaanay, waan ku qoraa, sababta haddii kale waan ilaawaya. Dukaanka markaan tago meel kale waqti ma geliyo. Wixii aan u baahno oo muhiimka ii ah oo meesha ku qornaa ayaan soo qaata, iyo haddii maybe xabad xabad extra, laakiin meelo kale kuma wareego. Iyadoo kale waxay tahay waxaan ku wareegaya meesha kana, alla kana fiican, alla kana maanta wuu jaban yahay, waa sale, waan soo qaada, waan ku rida, alla kan, oh my God, oh my, kii hore tolma naga sii dhamaanaya ma oga. Laakiin haddii aad adigoo balaan wata aad groceryga tagtid, kusoo adeegtid. Marka haddii aad joogtid wadankii, haddii aad joogtid Afrikada kale, haddii aad joogtid qurbo, fiiri familygaaga sizekiisa. Caruurtaadu maxay jecel yihiin oo cunaan, maxaanay cunin laakiin aad adigu u gataa ood ka kaaftoomi kartaa, maxaanay jecleen ood adigu iska gataa ama ayagu intay gataan aanay cunin, meeqa caruurtu qaataan, maxaad rabtaa inaad u gadid? Yacni ogow caruurtii adigoo shan caruura haysta, sidii qof laba cunug haysta, grocerygaaga ha u budget garee. Adigoo 10 qof haysta, sidii qof shan caruura haysta, ha u budget garee. Familyga uu ballaadhan yahay, lacagta u badi. At least wixii marka aad u malaynaysid oo aad leedahay Way kugu filan tahay. Budget garay. Haddii wiiga kanoo kale aad 300 budget garaysid, ood wiiga dambe marka aad soo noqotid aad aragtid wiiga markaad aad tagtid, wallahi hadday kugu qaali karo, caanihii $5 aan ku oga maanta $7 bay marayaan, 300 laguma filan. Ku noqo wiiga dambe, aad aragtid wiiga kana 300 baad ku talagashay, laakiin 350 baa kugu soo baxay. Wiiga dambe 50 kalaad ku daraysa ama waad fiirinaysa ama wixii baa qalis. Sidoo kale waxay ku xidhan tahay meesha dukaanka aad ka adeegatid. Dukaamadu way kala jaban yihiin, way kala raqiisisan yihiin, qaybbaa qaaliya, qaybbaa jaban, qaybbaa dhexdhexaada. Adigu keebaad ka adeegataa? Sidoo kale alaabada aad gadatid kuweebaad gadataa? Ma waxaad gadataa alaabada store-ka uu sameeyo mise alaabada kambaniyada waaweyne sameeyaan? Sababtoo ah brandka aynu gadano waxay ku xidhan tahay. Laba roodhi haddaynu gadanayno, roodhiga dukaanka uu sameeyo iyo dukaanka kambaniga kaleoo magacale uu soo sameeyo isku mid maha, way kala qaalisan yihiin. Qualityga maybe way kala fiican yihiin, isku mid maaha. Marka adigu keebaad gadataa? Dad badan ayaa waxaanay gadan kuwa brandku ay soo sameeyeen oo ku odhanaya kuwa dukaanka iyagoo isku mid haddii la sameeyo. Marka adiga waxay ku xidhan tahay dukaankee ka adeegataa, alaabadee gadataa. Hadda baastadoo kalena waxaa jirta baastooyinko dhan dukaamada haddaan tago hal baasta keliyaan gataa, baasta Barillada tala yiraahdo, taa keliyaan gataa. Hadda markaan Minnesota tago, walaalahay mid kaloo magacle bay samaysanayeen, anigu taydii baan soo gaday because taasaan bartay, Barilladaasaan jecelahay, iyadaan la qabsaday. Dukaamada haddaan tago taasaan gataa. U malayn ma inay kale Talyaani un inay kuwa kale ka fiican tahay ma garanayo, laakiin brandkaasaan iska bartay. Marka adigu waxa aad gadatid waa kuwee? Dukaankee ka adeegataa? Familygaaga sizekiisu waa sidee? Maxaad cuntaa? Dukaanka markaad tagtay se plan ma leedaho? Adigoo wixaaga kuu qorqorayeen ma tagtaa? Wax kasta ood u baahnayd maskaxdaada ma ku jirta? Ma xasuusan tahay? Ilaahay ha kuu barakeeyo dad qof saa u maskax badan tahay, maasha Allah. Marka ogow familygaaga sizekiisa intii. Marka maasha Allah familyga kan alxamdulilah gabadha aad aan maalintii dhawaad anigana waxyaabo badan aan soo arkay, iyadana sidoo kale waxyaabo badan oo ay u baahnayd ayay soo gadatay oonaan ogaan jirin. Oo yacni dadka ajnabiga iyo inagu isku cunto ma nihin, inagu waxyaabo aynan isku mid ma nihin. Sidoo kale laba qof oo xataa family isku Soomaaliyana isku si xumo cuno. Dad baa hilib jecel, dad baa hilib jeclayn, dad baa baasto jecel, dad baa fruit jecel, dad baa vegetable jecel. Soo adiga markaa wixii kuu shaqeeyeen, laakiin adiga oo budgetkaaga wata, wixii aad rabtay u socda, wixii kuu muhiim ahaana gadanaya ayaa muhiima. So insha Allah bidmillahi kare, I hope taas inay inaga dhan ina wada caawiso. Everything aad plan garaysid Ilaahay waa kula garab galaya, laakiin adigu ogow, qof noqo qof qorshe leh, qof wixiis u xisaabsan yihiin iyo qof og meesha uu u socdo, because noloshan haddaynaan plan garayn, haddii wax kasta way easy bay inoo noqon, haddii kale waa ku dhex wareerayna. Dukaanka anigu markaan tago haddaanan garanaya, anoo shil haysan baan kasoo noqonaya. Isku mid maaha. Marka haddii aanan sii qoran, wixii aan ka imi oo dhan ka imanaya. Marka insha Allah bidmillahi karin, grocerygaaga, familygaaga iyo meeshaad ka adeegatid ogow. Intaynu video kale ku kulmayna, khayr ayaa idiin rajaynaya insha Allah. Videoga like saara, subscribe and share kare. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.